Maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay guddoomeen agab loogu talagalay caruurta ku jirta xaruntaasi, kuwaasi oo ah agabka hurdada. Waxaana soo gaadhsiiyey Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Farabadane oo ka mid ah muwaadiniinta reer Somaliland ee degan wadanka Ingiriiska, kaasi oo ka soo ururiyey jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku dhaqan. Maamulka xarunta agoomaha magaalada Hargeysa oo ay ka mid tahay Caashe Maxamuud Qaalib ayaa iyaduna waxay ka mahad celisay agabkaasi, waxaanay ka warantay baahida weyn ee xaruntaasi ay u qabeen iyo khayrka ku jira arrintan.
Waxaa halkan maanta nala jooga oo nagu soo booqday saaxiib cusub oo ay leedahay xarunta agoontu. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Farabadane iyo Ayaan Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa sida ay idiin sheegtay Canab uu keenay agab aada u fara badan oo ah xaqiiqada markaan eegno agabkii looga baahnaa xarunta agoonta wakhtigan. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, halkaad edda ka soo saartay Ilaahay wax ka khayr badan ha kuu geliyo. Waa saaxiib cusub oo usoo kordhay xarunta agoonta. Jasaaka Allahum khayran baan Cabdiraxmaan leeyahay.
Alaabtu waa 20 sariirood iyo furshaantoodii, 20koodii barkimo, 20koodii furaash, 40 go' kii la huwanayey iyo kii lagu goglayey. Waxaa kaloo dheer 10 xool oo iyaguna furshaantoodii wata, shan kabadh oo kuwii dharka carruurta loogu gurayo, maasha Allah, aad iyo aad loogu baahnaa. Waxaa kaloo iyaguna jira 12 xabadood oo ah baabuurtii ay caruurta ku soconayeen ee ku socod baranayeen, saa sawirkaba arkaysaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Cabdiraxmaan, maasha Allah, tabaarakallah, alaabtaasoo uu nala ogaa, uu nala soo iibiyey baahidayadii markaanu u sheegnay. Cabdiraxmaan Maxamed Xasan Fara Badan, aad iyo aad adiga iyo tiimkaagiiba edo jasaaka Allahu khayrum, aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Halkaa ka soo saarteen wax khayr qaban Ilaahay idinku bedelo, sidaana noola socda baahidayada hadda kadib. Aad baa umahadsanti.